Oo aynu kusoo bandhigi doono insha Allah Khamiista, maalinimada Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelayo, Guuleed Hotel, Hargeysa. Waan idin soo dhaweyneynaa dadka reer Hargeysa iyo dadka kale.
Sidii naag dhali weydayoo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysaan ku loloodinaynaaye, dhaladka Ingiriisow waanu kuu dhagabeelle, xaggeen kaa lunkanaa. Ninka diiday ee taas gacanta ka taagay, aragtidiisana caddeeyey, waxa uu ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Ismaaciil Baasarce oo Barkhad Cas loo yaqaanay.
Waxa uu abwaanku yidhi: "Riyahoo qaawan baa idaha ku qosla. Markaan qayiilaayay qolkaad ku jirto, midkeenba qar buu ka qaacshidayee, qaybdiid adna taada qoolgeli."
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu halkan u joognaa soo bandhiga buugga la magac baxay Gobonimo iyo Galool oo uu qoray aabbahay Abwaan Cali Xasan Awaadan Banfas, Allaha u naxariistee, uu ka qoray abwaan halgamaa wadani Maxamed Xaaji Ismaaciil Baasarce oo loo yaqaanay Barkhad Cas. Buuggan waxaa ku urursan suugaan aada u qiimo badan oo isugu jirta noocyo kala duwan oo nolosha dhinacyadeeda kala duwan taabanaysa, oo ay ugu weyn tahay dhinaca wadaniyadda iyo halgankii gobonimo doonka loo soo galay Somaliland. Abwaan Barkhad Cas haddaynu ku noqono, wuxuu ahaa abwaan halgamaa wadani caanaha oo dhashay 1928-kii, wuxuu dhintay 1962-kii. Abwaanku wuxuu bilaabay maansooyinkiisa sameyntooda isagoo aada u da-yar oo ilaa 16 jira. Halgankiisa inuu suugaanta ku halgamo wuxuu bilaabay markii dhulka Hawdiyo Reserved Area la bixiyey wixii ka dambeeyey 54-kii. Abwaanku wuxuu habeeniyo maalin u taagnaa inuu dadkiisa uu usoo bandhigo suugaan wadaniya oo uu maalin walbaba ka jeedin jiray fagaarayaasha Hargeysa iyo Cadan. Markaa Hargeysa leenahay, goobtiisii caanka ahayd ee Khayriyada oo uu caan ku ahaa abwaanku, uu ku qaban jiray shirar aroorle ah iyo galabihii oo kale oo isbuucii hal mar la qaban jiray, sida maxfalada xisbiga SNL oo uu isagu siyaasad ahaan taabacsanaa. Fagaarayaashaas ayay ku kulmeen abwaankan kale ee buugga ka qoray, Abwaan Cali Xasan Awaadan, isagoo inan yara oo ka mid ahaa dadkii daawan jiray ee shirarkiisa usoo xaadiri jiray, isagoo aada u da-yar oo aan markaa gabayaa ahayn. Abwaan Cali Xasan waxaa ku dhalatay markii uu aada u daawaday uu suugaanta qiirada leh ee wadaniyada leh ee Maxamed Ismaaciil uu maalin walba halkaa ka daawan jiray inuu isaguna isku dayo inuu wax curiyo. Markaa markii uu bilaabay curinta, wuxuu isku dayay inuu bulshadii uu dhex fadhiyi jiray uu kasoo dhex baxo oo uu Maxamed Ismaaciil toos ula xidhiidho oo uu suugaan yaryar isku baro, inkastoo aanay suugaantaasi ahayn mid lagu tilmaami kara inay ahayd suugaan wanaagsan, maadaama uu ilmaha aada u da-yar uu ahaa, sidoo kalena aanu aada ugu xeel dheerayn wax samaynta. Marka Maxamed Ismaaciil wuu u bogay Barkhad Cas Abwaan Cali Xasan oo yar uu ka helay. Markaa wuxuu isaguna bilaabay inuu dhiirigeliyo oo uu suugaantiisa ku yidhaahdo maalinba wax soo sameeya oo u diro. Marka isaguna halkaa uu ku bilaabay suugaantii. Marka Cali Xasan oo arrintaa ka sheekeynaya waxay ku xusan tahay gabaygiisa Onkod. Maanta waxaynu duubaynaa cajalad gaaban, halkan kaga gaadhsiin mayno, laakiin buuggay ku jirtaa oo aad kaga bogan doontaan inuu sheegay inuu ahaa ardaydii Maxamed Ismaaciil. Maansooyinkaa uu halkaa ka tirin jiray waxaa jirtay maanso si gaara u taabatay Abwaan Cali Banfas oo uu ku dhiiraday, oo ah aynu odhan karno maansooyinkii waxay ahayd ku dhiirisay inuu wax samaynta isku dayo oo isaguna ay ku beeranto wadaniyadii qiimeyn. Waxaana ka mid ahayd maansadan aynu buugga magaceeda u bixinay ee loo yaqaano Gobonimo iyo Galool. Marka magaca buugga maansada xusuusta gaarka ah kuleh ayaynu kasoo qaadanay, oo uu Maxamed Ismaaciil isku dayay inuu geedka galoolka ah uu ugu sharaxo bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay ahaayeen dad aan waxna qorin waxna akhriyin oo aan iyagu waxaan gobonimo ay tahay qiimaheeda aan aada u fahansanayn. Marka ayuu isku dayay inuu ugu sharaxo luqad ay wax ku fahmi karaan ama tusaale wax ku oola ah oo iyagu ay garan karaan, oo uu ugu horeeyo geedka galoolka ahi. Markaa Maxamed Ismaaciil tixdii uu akhriyay halkana way noogu qoran tahay. Geedka galoolka ah wuxuu u sheegay qiimaha uu leeyahay inaanu Ingiriis goosan karaynin. Markaa wuxuu yidhi: "Geedka qiimaha leh kaasoo keliya ayaanu Ingiriis goosan karaynin, maxaynu ka siinaa geedka galoolka ah?"
Marka buuggan Gobonimo iyo Galool muddo dheer oo xilligaa aan sheegay ayuu bilaabay Abwaan Cali Banfas inuu ururiyo suugaanta Barkhad Cas, isaga oo aan isku dayin inuu buug markii hore ka qoro, laakiin xifdi ku hayay, marba qofku arkana ee ka wareysan jiray oo suugaanta kasoo ururin jiray. Markii dambe waxay gaadhay in uu sanadkii 98-kii uu isku dayo inuu ka dhigo qoraal, maadaama berigii hore ee 60-kii wixii ka horreeyey aanu record jirin wax lagu duubaa, farta Soomaaligana aan waxba lagu qori jirin. Wuxuu isku dayey Cali Xasan ina uu mar walbaba la socodsiiyo, maadaama uu abwaankan xil hore dhintay oo aanu soo gaadhin inuu awood uu soo noolaado oo aanu fursad u helin inuu bulshada usoo bandhigo suugaantiisii isaga oo nool, inuu Cali Xasan fariintii Maxamed Ismaaciil qaado oo uu gaadhsiiyo jiil kasta oo nool oo Somaliland. Abwaanku markaynu ka nimaadno wadaniyadda, wuxuu ku caan ahaa laba halgan oo ah halganka gobonimada doonka Somaliland iyo xoreynta, iyo halganka fanka Somaliland uu soo maray ama fanka Soomaalidu uu labadaba ku lahaa kaalin mug weyn oo miisaan leh oo laga akhrisan doono buuggan oo aynu kusoo bandhigi doono insha Allah Khamiista, maalinimada Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo, Guuleed Hotel, Hargeysa. Waan idin soo dhaweyneynaa dadka reer Hargeysa iyo dadka kale ee magaalooyinka kale ka yimidba ee buuggan dartii u yimidna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa wariye Khaalid Foodhaadhi oo isaguna fursadana siiyey fariintayda ah inaan dadka ku gaadhsiino reer Somaliland. Waad mahadsantahay.
Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alinsaanu maxjuurun taxta lisaani." Qofku wuxuu ku qarsoon yahay carabkiisa hoostiisa. Micnaheedu waxa weeye, qofnimada iyo shakhsiyadda uu qofku leeyahay waxaad ku garan kartaa marka uu hadlo. 1958-kii waxaa Hargeysa imanayay nin adeer u ahaa boqoradda Ingiriiska. Marka aad baa loo soo dhoweynayey. Waxaa la sheegay in maansayahanadii lagu yidhi: "Gabya oo soo dhoweeya ninka." Ragga qaarkood baa yidhi: "Sidii naag dhali weydey oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysaan ku loloodinaynaaye, dhaladka Ingiriisow waanu kuu dhagabeelle, xaggeen kaa lunkanaa?" Ninka diidey ee taas gacanta ka taagay, aragtidiisana caddeeyey, waxa uu ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Ismaaciil Baasarce oo Barkhad Cas loo yaqaanay. Markii la yidhi aynu soo dhoweynay ninkaas, waxa uu yidhi: "Awowgay ninkii indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, ninkii ifka igu adduun tiray, haddaan ogahoonan ka aarsan karayn, haddaanan aadanow unuunka jarayn, ninka araggiisa uurkan ka necbay anooyay albaabka ii xidha. Isagoo England joogo buu idiilo, ushuu soo fidta ay iimayso, waa taa arami iyo fajirtee asaagliyibaisha i badee anooye albaabka ii xidha. Wixii arrineen Ilaahay jeclayn aayaadka Qur-aanka wada aragno udgoonana yidhi indhaha ka qarshay anooye albaabka ii xidha. Libaaxa aaneeyiyo abaarsa kiciye abuurin lada joogtaba uriso oodaygii dhacdaynta jebisay waka Ingiriiska ihidahayee iina u dabaaldegoo odhayahow orda dumarkana geybsada." Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhadcas oo noolaa intii u dhexaysay 1928 ilaa 1962, ku geeriyooday 34 jir. Waxa qiimo iyo qaayo ugu filan inaynu ku xusno maansadaas wadaniyadda ah ee dareenka badan ee uu xilliga adag tiriyey. Waxaa dhowaan Hargeysa lagu soo bandhigayaa buug lagu ururiyey suugaantii iyo sooyaalkii Barkhad Cas oo uu qoray sidoo kale gabayaagii weynaa iyo halgamaagii Cali Xasan Awaadan Cali Banfas. Labadoodaba Ilaahay u naxariistee. Buuggaas waxaa tifatirtay Isra Xasan, Isra Cali Xasan Banfas. Waxaana lasoo bandhigayaa maalinimada Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo, 20-ka Julaay 2023-ka, bacdalmaqrib iyo Guula Hotel. Waxaan leeyahay dhammaan reer Hargeysow, aynu gudana waajibaadkaas ina saaran, madashaas aynu soo camirno, ha laga soo qayb galo madax, mijo, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Qoraaga iyo abwaankaba aynu ku sharafna qiimihii ay nagu lahaayeen markay noolaayeen. Iminka ay geeriyoodeenna waa u ducaynaynaa, waanu xusaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan waxaan idinsoo leenahay baridada Islaamka iyo baraaraha Eebeweyne korkiina ha ahaato. Halkan waxaan ku duubaynaa erey yaryar oo ka mid ah buugga weyn eed aragtaan inta uu leegyahay, qaybo ka mid a sugaantiisa oo aynan runtii iyo taariikhaha ku duugan midnaba ka xiisa goyn karin. Waa ururintii iyo qoristii Ilaahay qabriga waasiciye Cali Xasan Awaadan Banfas, waa tifatirkii Sir Cali Xasan iyo qoraalkii sugaantii iyo taariikhdii Rabbi qabriga waasiciye Maxamed Ismaaciil Baasarce. Maxamed waxa uu ka mid ahaa dadyowgii Soomaalida ugu aragtida iyo indhargaradsanaa xilligiisii uu noolaa. Waa xilligii ayaaloosnayd Pan Africanismka wixii la odhan jiray iyo xornimadoonkii qaaradda guud ahaanba, qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaalida. Maxamed waxa uu la haystay mabdahaan markaad eegto nimankii ay ka mid kalaha ahayeen Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, Tshombe iyo raggii kale ee calanka uu siday xilligaas. Maxamed, sida aad buuggiisa ku arki kartaan, ma jiro abwaan Soomaaliyeed oo ka gobonimo jeclaa iyo abwaan Soomaaliyeed oo ka maanso halgan marka ay tahay iyo gobonimo doon Soomaaliyeed badnaa. Abwaanku sida aad ku arki doontaan taariikhahana ku jirta dabcan, waxaa jiray wargeyso soo bixi jiray, laakiin isagu wuxuu ahaa wargeyska keliya ee nool ee dhayla u soo bixi jiray amba maalinla ahaa. Taas isagoo ka hadlaya abwaanku waxa uu yidhi, haddaynu eegno Alliwa Qarni iyo Akhbaarsidaa, waxaan ahay tii afreynaysay aroor walba tayda waa la arkaa, afkeedana way ku hadashaa, qof walooba sidaa ogsoonow ayuu abwaanku lahaa. Oo waxay ku tusaysaa inay ahayd sugaantu wacdi dadka lagu wacyigeliyo, lagu tilmaamo oo lagu sheego hadbaha idaarada hortaalla. Abwaanku waxa uu ka mid ahaa dadka aad iyo aad ula dhaxsanaa amba xoog u aaminsanaa aragtida Soomaali weyn, oo xilligaas Soomaalida oo dhami badankeeda, gaar ahaan inta Somaliland degan oo dhami, ay aaminsanayd. Waxa uu abwaanku yidhi: madaha Shawaa iyo Mowmow xadka mara. Madaha Shawaa uu tilmaamayaa, Shawa waa halkaa uu maro tareenka xadiidkaa ee Etoobiya dhex mara. Madaha Shawaa iyo Mowmow xadka mara, Mowmowna waa xadka Kenya ayuu u jeedaa abwaanku. Ninkaan mid ka dhigin shantaa magac, shantii Soomaaliyeed ninkaan mid qura ka dhigin, ninkaan mid ka dhigin shantaa magac, maqaarsaar la yimaada ma ogoli. Waxuu abwaanku taagnaa haddaan shantii Soomaaliyeed la midaynayn, waxaa ka soo hadhay oo dhami waa maqaarsaar, maqaarsaarna ma ogoli. Inagoo weli kusii soconnaa sugaanta faraha badan ee aan laga xiisa goynayn abwaanka ee aad qaar ka mida taqaanaan, badankiinu aad soo wada dhigateen ahayd Anooya Albaabka i Xidha. Waxaa jira sugaan fara badan oo qaar jacayl yihiin, oo qaar kaftan yihiin, oo qaar lawaakad yihiin. Bal aynu isku dayno qaar ka mida kuwaas kaftanka ah aynu eegno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa abwaanka waxaa u timid gabadh. Deedna gabadhii way yaro xifaalaysay, waxaana ku sheegtay inuu yahay oday weyn oo duqoobay. Abwaankuna waxa uu ku yidhi gabadhii: adaa gabadh yahay habeen gudaya, gugaygu 30kii labuu ka gudbay, anigoon guunyan waayin geel dhalay, gasiinka la cunaa afkaba ma gasho, gataata dhacaan la gaba xidhi iyo waxa ay goday waa gumaystaha. Abwaanku inantii wuxuu sheegay inaanu gaajana qabin, baahina qabin, balse dhibkan ay aragto uu gaadhsiiyey xanuunka uu ka qaaday gumaystaha. Maalintii xorriyadda la qaatay 1960kii, abwaanku farxad ayay ugu dhammayd. Waxaanuu yidhi: innagoo qosqoslayna oon qoomamoon, quursigii Xayle iyo qoolaaliguu waday, Soomaaloo qaran iyo waxaanoo quruxihii iyana maynoo qarsoonayd. Wuxuu leeyahy Xayle Salaase uu ku doodayay inuu Soomaali isagu leeyahay oo qayb ka mid noqday, in fara badanna boobay ayuu leeyahay. Innagoon qosqoslayno oon qoomamayn, quursigii Xayle iyo qoolaaligu waday, Soomaaloo qaran iyo waxaanoo quruxihii iyana ma inoo qarsoonayd. Dabadeed maxaa dhacay? Deedna Soomaali way israacday, waa la midoobay. Abwaanku maalin maalmaha ka mida, iyadoo la xusayo 26kii Juun, deedna faleema ay ku socoto, ayuu arkay dadkii o dhan oo markaasu war bal taga oo dee ka qayb gala xafladda dhacaysa.
Deedna quraaradihiibuu saa u eego, wuxuu yihi: "Quraarada yahow dawada quba oo qalfoof yahow, qalfoof yahow qaada maansada, heesa oo ciyaara oo aniga iga duldhaqaaqa," buu leeyahy. Yacni waxaa ku tuhaysaa farxad halka uu ka taaganaa ninkaasi. Deedna doorasho waxaa la galay, waxaa la qaatay xorriyaddii. Maxaa haddaba dhacay after midowgii? Midowgii kadib maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Lama siin sadkoodii raggii saare calankiiye, Soomaali bi'is baa, Soomaali bi'is oo dhan baad sare u qaadeene, saddex boqolle iyo kuuligii waa sidii weli dheh." Gabaygaas yar ee kooban aynu intaa ka xusnay ayuu sheegay abwaanku, isagoo weli la dhacsan gobinimadoonkiina ku jira. Wuxuu yihi: "Hashii bogaa baarqabiyalaan buruud candhadii wataa bixisay, basrana dhalmadii bilaa uga hadhay, baxsiya ka ilaasha bawd gura, beertii qodanoo wataa biqishee, baaqbaaqnoo si wanaagsan bay u baxdee, bislaataye ka ilaasha bawd gura." Intaasuna abwaanka loguma aqoon, waxaase uu lahaa kaftan aada u fara badan oo uu kula kaftami jiray asxaabta iyo dhallinyaradii aynigiisa ahayd. Abwaanku waxa uu yidhi, haddaynu soo qaadanno mid keliya maadaama aynan buugga ka wada gayoon karayn, waxa uu abwaanku yidhi: "Riyahoo qaawan baa idaha ku qosla, markaan qayiilayay qolkaad ku jirto, midkeenba qar buu ka qaacshidayee, qaybdiid adna taada qoolgeli." Intaas wixii ka badan ee ka faahfaahsan waxaan ugu tegi doonaa buugga haddii Alla yidhaahdo, oo xafladdiisu qabsoomayso habeenka Jimcuhu soo gelayo, maalinimada Khamiista fiidnimadeeda, 7da oo buraa iyo Guuleed, hoyga Guuleed Hotel. Aad baad mahadsantiin.